Kismaayo horta, Kismaayo Axmed Madoobe lama yidhaah. Kismaayo waa meel dadka ka dhexaysa, shacabkii ay ka dhexaysaad ku istaagtay. Lafo ayaa meeshii ku haray, madaxyo go-an oon la dugunaa bannaanka yaal. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Muuse Biixi oo dirac ah, sida Axmed Madoobe dhihi jiray, kaadiyaan usoo cabay markii dadku hadlaan. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ka socota Kismaayo iyo Jubbada Hoose. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Muuse Biixi oo dirac ah, sida Axmed Madoobe dhihi jiray, kaadiyaan usoo cabay markii dadku hadlaan, anaa bahashaan kaadi usoo cabay. Markaad og tihiin meesha la yidhaahdo Wajaale iyo inta udhaxaysa Addis Ababana kaadi lagama cabo, biyuhuba kama go-aan, waa meel biyo badan. Marka Axmed Madoobe wuxuu yidhi, anoo dhaawac wataan imid Kismaayo, anoo dhaawac wataan ka baxaya. Ma ahan talo, mana ahan aqli, mana ahan wax nin weyn uu ku hadlo. Shiiqa waa ka hoostay. Kismaayo horta, Kismaayo Axmed Madoobe lama yidhaah. Kismaayo waa meel dadka ka dhexaysa, shacabkii ay ka dhexaysaad ku istaagtay. Lafo ayaa meeshii ku haray, madaxyo go-an oon la dugunaa bannaanka yaal. Adeerow, 14 sano waxaa rabtaa ka samaysay, dhaqaalaad ka aruursatay. Waxaan dadkii kale oo kula lahaa oo ku dhashay Kismaayo, adoo weynaad timid, aanay ka helin baad ka heshay. Dadka fursad sii oo ogolow, wax ogolow. Anaa idhi wallaahi aan waxba ku hirgelay. Hogaamiye kooxeedka markay xabaddu ku dhacdo ayuu miyirsadaa. Hogaamiye kooxeedyo waxaa jiri jiray Xamar dhooban oo nimbe uu xaafad goostay, 17-ka Xamar nimbe xaafad degan yahay oo hoobiyaha ka rido. Waxna waa ku baabi'een, waxna waa ka sarfigaroobeen. Meeshii ku dambeeyeenna waa la ogaa. Bahashanna waa la wada leeyahay, waa talo la wada leeyahay. Niman ku rari doonin, niman ku furi doonin yuu ku rarin. Xamse kama lihid, kan kaloo madaxweynaha sheegtay kama lihid. Dadka ogolow, warka ogolow oo war ogolow oo adaa ciro badan dadka tala u ogolow. Haddaad diiddo, anoo meyd wata aan dhaawac iyo anoo meyd iyo dhaawac wataan ka baxayaabaa tiri, anoo meyd iyo dhaawac wataan soo galay, ballaad ku dhimatay, waadan bixinba. Bal hadda eeg, may xabadii dhacaysaad qaarka adiga kula socda u qorshaynaysaa. Bal eeg caqliga bini aadamka. Waxaad ku ogaataa dadka wiilasha oo wato xabadii u qorshaynaya asaga inay ku dhici karta maba aaminsanaba. War haddii adiga meydkaaga laga baxsha ka war, maxaad balaayo nin balaayo ababshow wax barbaarinteediyo baallaha ufiridiyo beelana dhexgeyntii aada ismooday wiil baxan adaa baadiyoobo hama kula ballaarto bilow baashigiiyow buur dusheeda fuulo oo dhaantada bollo iyo ciyaar iyo dhaantada ka booday. Wuxuu waa balaayo, ballan male balaayadu. Bari adoo ka filayay galbeedkaaga baaqda. Bahal weeye jiifo, kol hadduu baraarugo aan bir lagu xiraa iyo beydkaa celshaa jirin. Barqada u dambaysana kobtii lagu barbaarshay dib u beegsataayoo balaayadu burburisaa. Adigoo bistaa ahoo biixida ka jaban oo meel bannaana yaalla bay barbar kaa martaa ee ku tiraahdaa, Axmedow, ballan kulama aan gelin, saaxiib kulama aanihi. Halkaasi ka baxaysaa. Isbarbaani wiilow, ha gaadhsiin halkaas. Ragna hoostaada ha ka fiirina, hareertaada ka day, talada dhulka dhig. Waxaad kaloo tiri, Axmedow, mudane Axmed, waxaad tiri wiilkii yaraayoon anigu ra-iisul wasaaraha ka dhigay. Haddaad u loobin garaysay ood kursigii ka dhexeeya Soomaaliya, beelaha Soomaaliyeed, beesha adigu aad ka sii tahay, kursigii ka dhexeeyey aad wiil adeer aad u tahay ama aad ilmo adeer tihiin keentay ood ra-iisul wasaare ka dhigatay, sida aad sheegtayba, ood wixii beelihii kala buuratay, seebaad uga hor timaadaa marka taladiisi? Hadduu ra-isul wasaare ummadda Soomaaliyada yahay, saad uga hor timaadaa? Hogaamiye kooxeed baad tahay, keligii talis baad tahay, amar diid baad tahay. Sideedana waxaan kuu sheegayaa, Xasan iyo Xamsi ama ha xumaadeen ama ha fiicnaadeen, ama Axmed Madoobe ahaw ama Sheekh Shariif ahaw ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaw ama Deni ahaw, tiim barihii ayagaa naga haysta. Firi, tiim barihii Soomaali, dowlad Soomaaliyeed ayagaa naga haysta. Mar hadday tiim barihii haystaan, timekooda inaan siino. Waqtigu markuu ka dhammaado, haddaan rabno sidii Farmaajo aan hangool qalka ka gelino oon irahdo nagu sii dheeraamay sida ka deg meesha. Laakiin inta waqti u dhiman yahay, ama lugaha ha isjareen ama madaxa ha isjareen ama ceel ha nagula dhaceen, ayagaa bahasha xukuma.
Wixii tala ah si miyir iyo siyaasiyan ah oo siyaasadda caalamka oo kale ah oon hirig iyo cay iyo aflagaado ahayn ayaa la dhahayaa oo lagu toosinaya wixii toosin ah oo tala ah. Wixii kale oo ciidan abaabul iyo wallaahi iyo dhaardhaarashada iyo bidhig bidhigtan iyo war ma tarayso. Nimanka ayagaa tiim barihii naga haystee, inta tiim barihoodu dhammaanayo ogolaada xilkooda oo u daaya. Ilaa shalay waa ninkii teenada ugu sacbanaya, anagu lamaynaan gelin. Adiga Axmed Madoobe waa fadhiday, in Cabdishakuurkan dhirirka badan waa joogay, wadaadka gaaban waa tartamayey, kaas kale oo abaarta cayilay waa joogay. Adeer gacaliya faraha uga qaada, daaya, faraha uga qaada. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed oo halkaa joogo oo aan u malaynayo in Axmedna beel wato oo isku beel yihiin iyo midkan kale oo meesha madaxweynaha isu magacaabay asna meesha ka ah oo Axmed ka horreeyey iyo Xamsi oo socda, wiilasha qoryaha sitoo badan ayaga badan. Waxaan leeyahay nin walbo oo dhalinyaraaho, Axmed wuxuu qorsheeyey inuu meyd iyo dhaawac kala baxayo magaalada. Meyd iyo dhaawac aan ku imid uu yidhi, meyd iyo dhaawacna waan kala baxayaa. Macnaheeda waxaa weeye adinkuu idiin qorsheeyey, asagu daaruu ku jira aan xabaduhu karin, ma garatay? Birlab weeye asagu, ma dhaawacmo mana dhinto. Meyd iyo dhaawaca uu sheegaya waa adinka. Aqligu ha idiin shaqeeyo, aqligu ha idiin shaqeeyo. Haddii kale sida gangsterka, fiiri nimanka drug killerska oo daroogada isticmaala. Odaga Axmed lacagtii tirada badnayd oo dekedan ka guranayay oo aeroboortkan ka guranayay oo idnaan adinku qaadan oo dhowr iyo toban sano ah oo Dubay qaar lagu xayiray, qaarna uu jeebka ku haysto. Horta marka u horeysa $1000 ninkiiba jeebka ugu shubdhaha. Annagu waa qalalnay, aan dagaalanay. Ninkiiba $1000 jeebka ugu shubdhaha. Halkaa ka bilaaba gorgortanka. Lacag la-aan maa ku dagaalaysaan? Maya, waxaan nidaam ma ahan. Waxa weeye waa nin taladii, waa nin rabitaankiiyo dan guud maaha, danta gaara weeye. Ma Axmed soo socodhe, lacagta keendhe, lacagta keendhe, lacagtii tirada badneed oo iska haystay keen dhahaya. Halkaa ka bilaaba. Cidna xabad ha ku ridin. Kunkiina haddaad heshaanna Ilaahay u tukada oo nabiga ku salleeya oo dhinac oo qabowsada dee muddo aad qarfaha joogteen. Saasaan idin leeyahay adinka. Nin nin lihi ma jiro. Dadkaanu nin baabar baa dhashay, waa wada dhasheen. Waxaa weeye qalab qalab lama rabo, qalab qalab lama rabo. Tii barihii Soomaaliya waxaa naga haysta Axmed Madoobe, waxaa naga haysta Xamsi. Axmedna garta asagaa isku naqay, laba jeer ba asagaa isku naqay. Wiilka anaa u loo bingareeyey oo ra-iisul wasaare ka dhigo yiri, Soomaaliyu maqashiy, waad maqlayseen. Wiilkii ou keenay oo adeerka uu ahaa ama ilma adeerka ay ahaayeen oo ra-iisul wasaaraha ka dhigay, taladii uu ku qabsaday oo u diiday, gartaa wuu isku naqay. Waa qodob. Axmed wuxuu yidhi anuu meyd iyo dhaawac wataan imid Kismaayo, dadkiina meyd iyo dhaawac uu ka dhigay, Kismaayona waa ruugay, madaxyadii iyo lugihii go'naa iyo dadkii meydka ahayoo weli ku taagan yahay. Waa la isku qabsaday. Axmedow, meyd iyo dhaawac adoo wata ka bixi maysid. Maxaa uga baxaysa adiga? Mar kasta ma dhaawac maysid miya? Adoo lugusidoo dhaawac ah haa, ama adoo meydaan ka baxaa dheh, ama waa ku dhimaade. Maxaa u baxe? Ha bixina, joog, ha bixin. Ama ha lagu dilo ama muxuu aha odaga meesha ha looga tago. Labadaas mid wey. Mid dhaawacaan la baxa waa doqonnimo, waa fulaynimo. Kaynta booni meel la aada ma leh. Meyd iyo dhaawac aan ku imid, meyd iyo dhaawac aan la baxaya. Shala haddaad adigu aadan dhaawacmin, meydna aadan ahayn, oo adoo intaas sita aad timid, maanta adigaa leyska ku qoran. Xabaddu nin dee gooni uma laha. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaana leeyahay meeshaas intervention laga ilaalisho, fara shisheeyaha laga ilaalisho. Dowladdu waa inay ka ilaalisaa fara shisheeye iyo in ay muxuu ahaay dad oo dhiigga Soomaaliya ka ganacsado oon deris nahay iyo kuwo kale midna in aan soo gelin. Hadduu ka diiday Absame iyo laandheerihii tirada badnaa iyo magaciisii iyo dowladdii oo Ogaadeen xakumo maanta oo Absame xakumo, Kumade iyo ay xakumaan oo dowladdii Soomaaliya madax ka yihiin, haddii Axmed wax ka diiday, Axmed hadda waa nin keligii nool. Marka odaga waa in haragga laga bixiyaa. Nin kasta oo diida Qoorqoorka maanta annaga aan la joogna, hadduu diido waa in ciidan loo soo raraa, madaxa lagu dhuftaa, dadka shacabka ay muxuu ahay hareeraha ka maraan. Nin iskale male meesha meel la wada leeyaha waay. Maxaa nin kasta oo hogaamiya koox, Ilaahay baan ku dhaartay, mid kasta, mid kastaan ku idhi, Kan Jowhar jooga, kan Baydhabo jooga, kan annaga nala jooga, kaas kale oo lafaha kala baxay Puntland, kulligood waxay raadinayaan intaa waay. Ayaga iyo ilmahoodu kaliya inay feentaan bay rabaan dadka, inay waxay rabaan aan meesha qof kale oo bini aadan ah ka noolaa. Mid walba wiil huufarahoo dhalo wataa. Waxaasuna wax la qaadan kara maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.